Cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban, dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan degmada Maxamed Mooge waxaa loo sheegayaa inay soo bixiyaan sana cashuureedkii guryaha, liisamada ganacsiga, meheradaha, boonada dhulka bannaan iyo diirarka cashuurtoodaba. Haddaba muwaadin, waxaanu kuu sheegaynaa inaad u dhagnugulaato qawaaniinta dawliga ood bixiso cashuurta qaranku leeyihiin ee ku waajibtay hantilayaasha. Fadlan, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu faraynaa in bulshaweyntu ay guntiga dhiisha iskaga dhigto ku dhaqan degmada Maxamed Mooge.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah subxaana wa tacaala mahad leh. Saaka waxaa lagu jiraa ololihii lacag ururinta cashuuraha sanadka ee Maxamed Mooge. Waxaan u faraynaa cid kasta oo khusayso ololaha oo lacagta laga doonayo ardiyadda inay sida ugu degdega badan ay u bixiso, sababtoo ah gaar ahaan Maxamed Mooge waxaa loo samaynayaa waddo 5 kilomitir ee bar ay kaga qayb gelayaan dowladda hoose oo laga doonaya lacag dhan 50%, 360,000 lagu qiimeeyey. Waxa weeye markaa Maxamed Mooge waxaa la faraya, cid kastoo la faraya, inay sida ugu dhaqsada badan iskaga soo bixiyaan lacagta si aan ugu qabsanno waddooyinkeenna iyo dhulkeenna iyo nalagu bannayo waddooyin badan u helno. Saasaan dadweynaha ka codsanaya, insha Allah, haddii Ilahay ka
Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Kayd Halab, waxaan farayaa degmada Maxamed Mooge inta ay ka dhisan yihiin dhisme leh inay iska bixiyaan hantida sannad cashuureedka. Guriga aan sharci lahayn waxaa loo jarayaa GR baha la yidhaahdo oo sharciga guriga ku salaysan yihin ugu dhammaystiran yihin. Anaa iskale ka ah oo samaystay. Markaa naf kasta oo wax ka dhiman yihiin degmada ha timaado. Marka wuu ka fududiyey wareeggii badnaa la gelayey ee la doonayey ee lagu maqnaa, wuu ka fududiyey. Markaa naf kasta ha iska bixiso wixii ka dhiman, dowladda hoose ka helaysaa. Maanta ha timaado, waa fursad ay heleenoo ayaan badan weeye.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Aamina Waadan Meygaag. Waxaan fadhiyaa waaxda Maxamed Mooge. Waxaan bixinayaa cashuurtii dowladda ee guryaha. Cashuurta dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay cashuurta iska bixiyaan oo ay ka faa'iidaystaan wakhtigaa jaaniska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aniga magacayga waxaa la Axmed Naasir Maxamed Dacar. Waxaan ahay odayaasha xaafadda amaba degmada Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa, waayo haddii cashuurta la bixiyo wax badan baa inoo qabsoomaya, wax badan oo inagu adkaa baa inoo fududaanaya. Markaa waanu soo dhoweynaynaa, waxaanay ka muuqataa xaafadda iyo dee waad aragtay rugaha meelaha lagu qabanayo cashuurta siday dadku kayuuga ugu jiraan sidii doorashadii. Markaa waanu soo dhoweynaynaa, diyaar waanu ku faraxsannahay.
Kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ku-xigeenka duqa, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha loo martida yahay, xildhibaanada, bulshada reer Maxamed Mooge, dhammaantiin marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aanu maanta oo gallay ololihii inoo socday beryahanba ee caasimadda, degmadii toddobaad oo ah degmada Maxamed Mooge. Runtii shaqaale weynaha dowladda hoose ee ka howlgalay hawshan aad iyo aad ayaan u salaamayaa.
Waanan u mahadnaqayaa bulshaweynta ree muxuu ahay reer Hargeysa ee mulkiilayaasha hantida leh ee iyaguna sida hagarla'aantaa u bixiyey cashuurtana. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Hantidaa laydinka qaaday ma aha mid meel idinka tegaysa, waa mid idinku soo noqonaysa, waa mid aannu ugu talagallay jidadka magaalada caasimadda haddii aan la idhaahdo in aannu ku samayno. Waa mid magaalada uun dib ugu soo noqon doonta si ay caasimadda Hargeysa ula jaan qaaddo caasimadaha la jaarka ah. Waxaan leeyahay bulshada hagar la'aan u bixiya cashuurta. Waxaan leeyahay sidii degmooyinka kale lixdii degmee kale u bixiyeen ayaa laydinka sugayaa. Waanan arkaynaa efafaalaheedii degmadan. Waxaan u sheegayaa oon halkan uga digaynaa oo aannu imika maxaanahay halkan ugu sii sheegaynaa dadweynaha hantida kule caasimadda ee aan bixinin ee ka hadha ee sannadku ka dhammaado, waxaan u sheegaya inay cashuurta lagu leeyahay la saari doono ganaax. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qof walowba cashuurta iska bixi oo iska dhiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan shaqaalaha, marka hore waan salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan dadweynaha xaafaddan degan ee reer Maxamed Moogaba waan salaamaynaa. Salaan kadib, xaafadda waxaa ku degan dad aad u wanaagsan baa degan oo si fiican, ma garanaysaay, intooda badani cashuuraha isaga soo bixin jireen. Waan u mahadnaqayaa intii cashuurta iska bixisay. Waxaa jirta in badan oo aan cashuur iska bixinin ayaa xaafadda jirta. Waxaa jira dadaan sharciba u haysanin dhulka ay degan yihiin oo maanta hadduu dee carruurta kaga dhinto bilaa sharci kaga tegaya. Waxaanu leenahay iyadoo bilaa ganaaxaba ayaanu go'aansannay in la sameeyo sharcigii. Horta sharciga qaato, xaafadaha u sameeya shuruucda, si fudud baa laydinku samaynayaa. Wixii cashuur idinku waajibtayna waa la shubayaa. Ganaax diyaar baa u tihiin, waanu ognahay, ganaaxna cid idin weydiin mayso. Waxaanu ku talagallay annaguna inaanu wax ku qabanno. Waxaa waa wixii aa noo soo doorateen, waa hawshii aa noo dirateen. Shaqaalaha dowladda hoose hawshaa ka shaqaynaya way ku mahadsan yihiin. Dadweynihii degmada magaalada deganaa ee aanu soo dhex marray, eenu Gacan Libaax ka soo bilownay, 26-ka Juun, Koodbuur, 31-ka Mey, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan ay isaga bixiyeen. Midhmidhka hadhayow, midhmidhka hadhayow, waxba yeedaan askarta isjiidjidan, cashuurta iska soo bixi. Wax badan maaha, wax badan maaha. Dalkaaga ayaad gelinaysaa, muwaadin markaasaad noqonaysaa. Halku dhegga yare aan anigu odhanaya waxaa weeye qorshaynta waddooyin qurux badan, wixii qalab looga baahnaa, wixii wax qoraayey soo qaadnaye, qodhin iyo xeradiin gasnadaha fura oo qaybtiina cashuurta soo quba.
Hadalkii waxaa dhameeyey Maxamed Aadan iyo baa dhameeyey odayaasha iga horreeyey Cismaan iyo waxa keliya aan idiin sheegaya waxa weeye hawshaa cashuuraha waa loo soo qalab qaatay, tuutahay dowladda hoose u gashatay. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha haddaad tihiin in aydaan iskaga hor iman shaqaalaha dowladda hoose ee cashuurta qaadaya iyo dadkaa shicibka, inay wada shaqeeyaan, cashuurta iska bixiyaan. Cashuurta aad bixinaysaan iminkaas degmooyinkan soo marray, Gacan Libaax iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax, intii aanu soo marray waxaa dhinac socday wadda bannayn iyo in waddooyinkii idinka xidhnaa la furo. Waxaa noogu xiga waddooyinkaa la bannaynayo inaannu haddana dooranno, inaannu u samayno category, teebaynu ka dhignaa jidcadde, teebaynu laami ka dhignaa. Waa arrinta ku xigta markaan iminka garawaaga idinka gurro. Hamoodina lacagtaa in meel kale la qabanayo, dib bay ugu noqonaysaa waxaa iyo xaafadaha. Waa la tartamayaa in aynu iska bixinno cashuurta. Weliba Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, meelaha kale markaan marayna waa lala yaro xamanayey, warorta miyadaa waxba bixin baa la lahaa. Bahasha arrinta waxaynu galkaynu seef ka saaraynaa, shilinyaanu ku hadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Meyer ku-xigeenka caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xogeeyaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga ka shaqaynaysa hawshan arrimaha bulshada, shaweynta reer Maxamed Mooge, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.